Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi. Maanta halkan aan joognaa waa Birmingham. Waxaa nooga qabsaday, waxaan ka nimi London baanu ka nimi, waxaan noo nimi xaflad baanu ku leynay halkan xisbiga ka ahaa laanta Birmingham, laantaasoo aanu halkan xarigga kaga jaraynay una sameynay guddi cusub, guddidaasoo garabka haweenka iyo guddida fulinta ee guud ah xukumina doonaa laanta Birmingham. Xafladdaas si aada u qurux badan bay nooga soo dhacday, bay noogu dhacday. Guddidii garabka haweenka guud ee fulinta iyo guddoomiyaheedii iyo dhammaan guddidii garabka haweenka iyo guddidii fulintaba waanu joognay. Taageerayaashii Kaah ee magaalada Birmingham aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii wixii halkaa ka dhacay. Xaflad aad u qurux badan bay ahayd oo wanaagsan oo aad u qurux badan. Dhammaantiinna waxaan leeyahay intii halkaa kasoo qayb gashayba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda leh ee sharafta leh ay noogu yimaadeen. Waxaa kaloo iyadana jirtay qolo kusoo biirtay, nin qaaliya oo Wardi la yaado oo guddoomiyihii garabka haweenka ee Sweden ah, oo iyadana xisbiga kusoo biirtay. Iyadana guul bay noo tahay. Dhammaan dadka halka joogana waxaanu ku wacyigelinayna aanu leenahay kasoo qayb gala xisbigana. Waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbiga dhalinyarada ee haweenka, waa xisbi xisbiyadii hore ka duwan ee qadiimiga ahaa ay dee qorwe dadka waaweynka iyo waayeelku ay ku ururi jireen. Xisbigan dhalinyaraa leh, haween baa leh, iyagaa leh, xisbi la kala leeyahay maaha. Waa xisbi ummadda oo dhan u siman tahay meel joogaba. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan doonaya inaan ka faa'iidaysto iyadana halka anigoo guddoomiyaha Island, guddoomiyaha UK xisbiga ka, waxaan doonaya inaan kaga faa'iidaysto. Beri dhowd waxaan shaaciyay inaan musharax ahay golaha baarlamaanka 2016, 2000 waxaan leeyahay 26 ee ka dhacaysa dalka Somaliland bisha May, halkaasoo aan u sharaxanahay oo aan ka sharaxanahay xisbiga Kaah. Runtii aan ahay xildhibaan gobolka Sanaag ah. Arrinkaana mar labaad baan doonaya in ku celiyo inuu sharaxan baan ahay Somaliland kana sharaxan gobolka Sanaag. Kolley dadkayga inku qadeeyo mayhi, in badanna waan soo shaqeeyey, in badanna waan isnaqaanay, una malayn maayo qarankayga iyo dadkaygaba ninku qadeeyo mayhi. Marka aad iyo aad baan ku salaamayaa.